Ninkii ka dambeeyey in faylasha Jeffrey Epstein bannaanka la keeno, islamarkaana kula taliya Trump in faylashaasi aan marnaba la haysan oo dadweynaha bannaanka loo soo dhigo, wasaaradda cadaaladana bog looga furo, ayaa markan waxa uu leeyahay: "Waxaan dareemayaa cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo walaac." Waxa uuna ka sheekeynayaa waxyaabaha ay tahay inaan lagu dili karin marnaba. Wuxuu leeyahay: "Waxyaabahan soo aadan la iguma dili karo, iska ogaada. Haddii aan ku dhintana, dilkaasi ma ahan mid oo ani xaggeyga ka yimiday ee waa mid qorshaysan oo diyaarsan." Haddaba ninkaani muxuu ka cabsi qabaa? Maxay tahay cabsida uu dareemay? Maxay tahay kooxda ninkaani dabagalku ku hayso islamarkaana doonayso inay disho? Saaxiibayaal, dadka ninkaani doonayaan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo ninkaani uu dhibaato iyo laf dhowngasho ku noqday. Haddaba ninkaani xisbigoo kasoo jeeda? Ma xisbiga Trump oo ma jamhuuriba, mise waa xisbiga kale oo haweeneyda lagu magacaabo ee Kamala Harris iyo Ilhaan Cumar tiimkooda oo dimuqraadi miya? Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Odagii Obama ahaana Trump dharbaaxsho oo u diyaarsaday, kadibna wuxuu uga dhiftay wejiga. Halkii la rabay inuu iska difaaco oo dhahayo "Waxaa la igu sameeyey waa qalad, waa ka xumahay," wuxuu u bedelay arrin kale ah oo narrative kale ayuu ku abuuray. Wuxuuna kusoo riixay kontuneer fuusta ma ahan. Wuxuu dhahay maalmihii lasoo dhaafaba dhadhanka siyaasadda iyo hadalka khudbooyinka la jeedinayo dhammaantooda waxay iska ahaayeen wax iska hooseeyo. Wuxuuna ku tilmaamay Trump iyo kooxdiisa inay meel uga dhaceen cirdigii iyo sharaftii Maraykanka, islamarkaana ay hoos u wadaan wadankii dhan. Meeshii la rabo inuu iska difaaco oo isaga difaacu xirto, wuxuu ku riixay fuusto kale iyo kontuneer kale. Wuxuuna leeyahay kooxdaani koox ma ahan. Marka arrintaani maxay ka dhibaysaa in xilligaani Obama uu kusoo baxo oo la wada ogyahay taageerayaasha uu ku leeyahay gudaha dalka Maraykanka? Maxay ka dhigan tahay doorashooyinka soo aadan? Ma waxaan arki doonaa aqlabiyadda oo jamhuuriyiinta laga qaaday, islamarkaana noqdeen nimankaani dimuqraadiyiinta? Xilligaasina odayga Trump wuxuu noqon doonaa nin gacmaha ka xiran. Saaxiib yaal, barnaamijkeena labadaas qodob ayaan kusoo qaadan doonaa. Halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa nagu soo dhow bishii Ramadaan ee barakeysneed, islamarkaana aan sugayni. Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadeena, soonka iyo salaada. Ilaahayna hana gaarsiiyo annagoo nabad qabno. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekadeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, ninkii ka dambeeyey islamarkaana ku qasbay Trump oo geeya Koongareeska Maraykanka, kana shaqeeyey in faylasha Jeffrey Epstein bannaanka la keeno, dadweynaha loo ogolaado inay arkaan, ninkaasi wuxuu leeyahay: "Maanta waa la idili rabaa, waa la i handaday, waa la isoo hanjabay, waxaan la kulmayaa handadaad, waxaa la isoo diray fariimo, waxaan dareemayaa cabsi xoogan." Ninka marka waa nin aad iyo aad u aqli badan. Horta magaciisa ninkaas waxaa lagu magacaabaa Thomas Massie ayaa lagu magacaabaa. Waa jamhuuri, waa kooxda Trump, ma ahan dimuqraadi. Waxa uuna leeyahay: "Waxaan dareemayaa cabsi xoogan." Marka ninkaani wuxuu keenay kaarta cusub oo ah kaarta difaac lagu geli karo. Wuxuu dhahay: "Horta gaarigayga wuu fiican yahay, fariinkiisa wuu fiican yahay. Hadhow timi idinka yeelay ninka shil gaari oo ku dhintay, gaarigiisaa fariin kuu go'ay, hadhowti ha dhegaysanina." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Gurigayga barkada ku taallo ma ahan mid aad iyo aad u qodan, waa dhirirkayga la facdahay. Taasina waxaa ka dambeyso, taasina waxaaba kasi daran, dabaasha waa aqaanaa." Marka wuxuu leeyahay: "Saaxiib, il gaar ah laygu haayo. Haddii aad maqashiin ninkii barkadiisa ayuu ku dhintay ama gaari ayaa la fakaday ama sidoo kale wuxuu u dhintay cudurro kale, ha yeelinina, sababtoo ah waa fiyooba." Marka odag waxaad moodaa in barta X sheekadaasi oo kusoo qoray ujeedkiisa ay ahayd: haddaba haddaa xataa idishiin, aniga waa reebay, waxaan dhihi rabana waan dhahay. Marka odagaasi waa ninka ugu horreeyey oo wadooyinkii lagu dili lahaa dhan soo xirxiray oo dhahay: "Wax kastoo anigu ay fiican yihiin, haddaa la dilo ha la ogaado waa dil ujeeddo ah ee ma ahan shil." Marka odagaani waa nin aad iyo aad u aqli badan. Marka ninkaani yay tahay cidda haysato? Ninkaani waxaa haysto waxaa loo yaqaano addowla alcamiiqa ama Maraykanka dadka ka taliyo oo aan la aqoonin. Dad waxaa jiro Maraykanka maamulaan. Maalin dhowd ninkan wuxuu bannaanka keenay niman bilyaneeraha, islamarkaana kasoo muuqdeen Jeffrey Epstein feelashooda. Wuxuu soo bandhigay xitaa magacahoodii, iyadoo magacihii la qarinayay. Wuxuu dhawayaan magaca la qarin, bartiisa X ayuu soo dhigay.
Waa ganacsato waaweyn oo balaayiin doolar haysato. Marka ninkaani isaga ayaa malag inta qabsaday la ciyaaray, isla markaana san ka taataabtay. Dadka laga cabsi jira Maraykanka oo la dhihi jiray "Ilaahow ha igu soo aadin" ayuu intuu tegey oo iyaga soo handaday, kadibna waraaqado qarsoodiya oo magacii la tirtirayay ayuu bannaanka keenay. Wuxuu galay xaruntii wasaaradda cadaaladda Maraykanka. "Waraaqadaha maxaa u haysatiin?" oo yidhi. Sawiroo ka wada qaatay, barta X soo buuxiyey, kadibna waa la wada qeyliyay. "War adi maxay taasaan? Magacii waa la qarinayay, waxaan maxay yihiin?" Marka rag badan oo bilyaneera ayaa ku kaceen ninka odaga Maraykankana. Maalmihi lasoo dhaafay dad badan ayaa wadnaha farti ku hayay. Xitaa odaga Elon Musk, xitaa sheeko hore ayaan kusoo sheegnay, wuxuu dhahay "Gurigeyga kama soo baxo." Sidoo kale Candace Owens, gabar lagu magacaabo wariyaha, waxay dhahday "Waxaan dareemayaa in la idili doono, handadaad ayaan la kulmayaa." Margaret Taylor, gabar lagu magacaabo oo Kongareeska iskaga carartay, Trumpna uu ku tilmaamay inay tahay khaa'inad, iyadana waxay dhahday "Waa la idili rabaa." Charlie Kirk waaba la dilaba, waa ninkii dhallinyarada oo shacbiyadda lahaa, isaga waaba la dilaba. Marka dad badan oo Maraykanka joogo ayaa waxay ka cabsi qabaan in la dilo. Marka Trump xilligiisana waxaa soo baxay waxa la yidhaaho waa ku dilaa. Cid kastoo ka hor timaado waxaa jirta koox handadayso oo qoryahooda wataan. Maalin dhawey Soomaalida waa arkaynay dhibaatada ay la kulmeen iyo dadkii xitaa la deganaa Minnesota waxay la kulmeen, oo xitaa laba qof oo kamid ah la dilay. Marka xilliga Trump wuxuu isku bedelay wadankii Maraykanka ahaa waa lagu dilaa, cid kastoo madaxa soo taagto waa lagu dilaa, waana fulinayaan, sababtoo ah laba qofooday dileen oo shacab ahaa oon waxba galabsan. Kadibna waxay dhaheen dadkaasi waxay wataan ama dadkaasi waxay wateen hub. Gabadhii ay dileen, Renee Good, waxay dhaheen waxay wadatay gaari, waxay ku dhifan rabtay ee xubinta ka tirsan ICE. Marka Trump iyo kooxdiisana waxay ka dhigeen wadankii waa lagu dilaa ayay ka dhigeen. Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko aad iyo aad u cabsi badan, balse kulligood waxaa ka raayay odagaan lagu magacaabo Thomas Massie. Thomas Massie waa mucjiso. Wuxuu leeyahay haddaa i dil rabtiin, wadooyin kale raadsada, macnaha wadooyin kale raadiya. Fariinka waa ii fiican yahay, dabaal waa aqaanaa, waa caafimaad qabaa. Haddaba wuxuu leeyahay wadooyin kale raadsada. Saddexdaas wadda haddaa dhahdiin ninka waa lagu dilay, ogaada waa la idilay ayuu leeyahay. Marka odaga wuxuu soo xiray albaabadii dhammaa. Sheekadaasina waxay ahayd sheekada ugu hadalhaynta badane barta X, oo waxaa la leeyahay ninka ma isagaa iswacay oo wuu cabsaday, mise wuxuu la kulmayaa handada dhaba? Dhabtiina handadadu ayuu la kulmayaa, sababtoo ah faylasha dadkii la qarinayay ayuu bannaanka keenay. Marka odagaani waa ninka dhibaatada dhan ka dambeeyey oo ka shaqeeyay faylasha Jeffrey Epstein in bannaanka la keeno. Markan isagii ayaa wuxuu dareemayaa cabsi. Saaxiib yaal, odagii Obama ahaana wuxuu kasoo jawaabay fideogii uu ka sameeyey Trump, isla markaana Michelle Obama iyo Obama uu uga dhigay daanyeero geed saaran. Markii la rabay inuu iska difaaco, isla markaana uu isaga isdifaaco oo kaar victim xogto, wuxuu ku qaaday weerar cirka iyo dhulka, wuxuuna ku riixay wax kontineerka weyn, booyad miyaa la dhihi karaa, wax la dhihi karo ma aqaani. Wuxuu dhahay maalmihi lasoo dhaafaba dalka Maraykanka siyaasaddii ayaa dhadhan ka tegay, khudbooyinkii ayaa macno beeleen, siyaasaddii waxay noqotay mid dhulka gashay, waxaana wax kasta isku bedeleen meel aan la aqoonin, waxayna noqdeen wax kasto wax isbedelay, waddankiina wuxuu u socdaa meel aan la aqoonin. Haddaba odaga Trump in Obama uu xilligaani kusoo baxo waxay ula mid tahay geeri oo kale, sababtoo ah waxaa la gelayaa xilligaani ama soo dhow doorashooyinkii half termka. Trump haddii looga adkaado doorashooyinkaasina wuxuu isku bedeli doonaa shacab, sababtoo ah wax kasta oo rabo waxaa loo fadhiisanaya Koongareeska, kadibna ceejo ayaa lagu qabanaya, waa laga hor istaagaya. Marka Obama wuxuu taagan yahay Maraykanka wadankii ahaa ninkaani lagu magacaabo Donald Trump wuxuu u hogaamiyey meel xun iyo meel aan la aqoonin iyo meel aan la kasaynin iyo jiha aan la maqlin ayuu wadankii dambe u hogaamiyey ayuu dhahay. Marka Trump waxaad moodaa in markaani uu dareemaya culays aada u xoogan. Odagaani asoo isku hurdo isaga ayaa soo kiciyey. Yaa soo kici dhahay? Yaa dhahay Obama cay? Obamana waa la ogyahay, waa nin taageero badan leh. Waxaa jiro dad ruuxiyan iyo nafsaani ahaan xitaa aaminsan oo iska dhex arkaan Obama. Aqaliyaadka dhan oo wadankaasi ku nool, madowga, dhammaantood waxay iska dhex arkaan Obama. Wuxuu u taagan yahay shakhsiyad iyaga matalayso. Dhanka kalena Trump meesha uu kala dagaalamayo qaxootiga iyo dadka magangelyadoonka, Obama isaga ayaaba ku faano asalkiisa iyo meeshuu ka imaaday, wuu ku faanaa. Wuxuu dhahayaa Kenya markuu tegay Waxaa loo geeyey ayeeyadiisaa loo geeyey. Waa nin ku faana isla markaana aan inkirin asalkiisa. Trump hadduu Jarmal yahay, ninkan wuxuu ku faanaa inuu Kenyaati yahay oo ama asalkiisa ay Kenya kasoo jeedaan. Marka sheekadu waxay noqotay sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Markani Trump godkiisa ay biigu soo galeen, odaygii Obama ahana waa yimide. Maalin dhoweedna waa arkayseen waxyaabihii ka caraysay. Waxaa ka mid ah filimkii Michelle Obama ayaa aada loo daawaday, kii Melania Trumpna waa la daawo waayey. Taasi waxay keentay marka odaygii inuu caroodo oo xanaaqo, isla markaana uu isciilkaambiyo. Taasi waxay keentay xitaa inuu soo caytamo. Marka ninkaani maanta cay uguma jawaabin, isaga isma difaacin, kaliya wuxuu ku qaaday weerar, wuxuuna dhahay ninkaasi waddanka wuxuu ku hogaaminayaa jiha qaldan. Warbaahinta oo dhan waxay hadlaysaa ninkan Obama ah oo maanta ay aada u hadal hayaan. Marka ninkani Trump culays xooggan ayaa hayo. Ninkii ahaa Benjamin Netanyahu toddoba jeer ayuu kusoo laabtay, wuxuuna rabaa in weerar lagu qaado Iiraan. Wuxuu leeyahay, "Walaal, waa ku baryaa, Iiraan hal mar ku dhifo." Maraykankana la taliyayaashiisa oo Jared Kushner iyo Stephen Witkoff ay ku jiraan waxay leeyihiin, "Dagaalkaas ha nagu bilaabin haddii Allaha alleeya, Allaha alla ma bahane." Sababtoo ah waxay leeyihiin, chapter 2 ma haysanaa? Dagaalka waa bilownay, saddexdii hadafaa gaari weyne, dowladda waa ridi weyne, hubkii nuclearka waa burburi weyne, sidoo kalena shacabkiina way noo kici waayeen oo nidaamkii wuu sii taagnaaday. Maxaan samayn doonaa? Maxaa ku xigi doono? Chapter labaad ma haysanaa, ayay leeyihiin. Maraykanku hadday helaan chapter 2 ama maxaa ku xigi doono marka la weeraro Iiraan, haddii ay helaan way u fadhidaa, wax kale u baahama doonaan. Waxay samayn doonaan kaliya waxay qaadi doonaan weerar, balse waxaysan haysan chapter 2 ma hayaan. Tusaale ahaan, weerarkii way qaadeen, 15 bilyan way dhammaatay, 24 maalinaa la dhaafay, welina dowladdii ma dhicin, nidaamkii lama wiiqin, Iiraan waa ay taagan tahay. Maxaa dhici doona? Waxay u baahan doonaan in lagu laabto mar kale Kongareeska. Haddii dagaalku uu ka bato 24 maalinna, Kongareeska ayaa mas-uul ka noqon doonaan oo maaray doonaan. Marka saaxiibayaal, odaga Trump musiibo iyo mucjizo aan Netanyahu iyo Jeffrey Epstein ahayn ma qabyo. Mucjisada kaleo soo saddexaysana waxay tahay waa MAGA, kooxdii isaga soo dhisatay. Dhibaatada kaloo afaraad uu qabana waa caafimaadkiisa, oo waxaa la leeyahay odagu maba fiyoobaba, wuu xanuunsan yahay. Marka Trump dhibaatada uu dunida ku hayo mid lamid a isaga ayaa isku hayo. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena maanta. Halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal. Bye bye.